Qof muslima dhiiggiisu qabiilnimo kuma bannaanaanayo, kuma bannaanaanayo. Haddii Alla yidhi dhul laysku hayo kuma bannaanaan karo. Arrinku waxay ahayd maamul iyo dagaal siyaasiya buu ahaa, isagun baana jooga, reere isdilayay ma joogin meesha. Sidaasi awgeed yaan lagu sii shubin basbaas, yaan gaabuurta galay ee taliye oo foreen uu odaga u yahay iyo ragga kale la socda. Waxaan leeyahay qaata talada waayeelka qaata.
Suldaan Cawil Faatax Shir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ka howlanaa daminta colaadii ka dhacday degmada Ceelafweyn oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelya degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanu labadaasi beelood ugu baaqay inay qaataan nabadgelyada islamarkaana la joojiyo colaadaasi. Waxaanu sidoo kale suldaanku ka hadlay dagaal 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay gobolka Sool, isagoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo. Waxaanu sidoo kale uu soo dhaweeyey go-aankii ay soo jeediyeen guddida beelaha Habar Jeclo ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah.
Baaq nabadeed oo aan u dirayo ama kelmado talooyin iyo waanaah oo aan u jeedinayo dadka walaalaha reer Ceelafweyn ehelkayga ah. Runtii dagaalka hadda muddada socday ee dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyeelada yeeshay ee ka socda Ceelafweyn, innagu isla ognahay oo dagaal ujeedale maaha, dagaal wax lagu xaqiijinayana maaha. Qofku markuu doonaya inuu xaqiijiyo ayuu dagaalamaa, wax sameeyaa, dagaalkaasi noocu doonaba ha noqdee. Dabeedna waxa la qofkaasi waxaas iyo hadafkaasuu leeyahay xaqiijinaya. Dagaal hadaf lagu xaqiijinaya maaha. Oo yana aada u soo dhaweynaya odayaashii xabad joojinta iyo baaqa nabadda ku baaqay ee darafka ee Sacad Yunis, aad baan usoo dhaweynaya runtii ama Darays. Waxaan kaloo iyana ka codsanayaa darafka kale ee Boho, abtiyaashay, iyana inay markaa qaataan, oo waan ogahay meel fiican baa xaaladooda maraysaa, inay iyaguna baaqaa sameeyaan. In xaaladdu markay halkan oo kale marayso uma baahna hebel muxuu yidhi iyo hebel halkee istaagay, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay geesinimo. Nabadda waa lagu dhiiradaa. Horena waxaynu xabadda ugu joojinay dhiirin aynu ku dhiiranay nabadda, aynu ku dhiiranay baynu ku joojinay. Maantana dhiiranaan baa laynaga rabaa. Intaa waxa ii raaco aan ku talinaya, haynaga noqoto run, haynaga noqoto. Dad muslima baynu nahay. Qofka muslimka ahina waxaa lagu yaqaanaa inuu run ka sheego waxa uu wado. Aan xakamayno dhalinyaradeenna, aan xakamayno cadhadeenna, aan ku dhiiranno runna aan ka sheegno waxa aynu leenahay labadeena darafba. Waxa kale oo aan insha Allah rajaynaya in qofka qaldan runta loo sheegaa waa xalka mas'alada. Mar walba waxaan dareemayaa inaan xalka lacag marmaro. Qofka khaldan marka runta loo sheego, ili hebel adaa qaldan ee jooji, wax badan bay soo dhaweysaa. Waxaan leeyahay haddii arrin degi weyda aad aragto ama mid baa ku saayida ama mid baa ka dhiman, waxaan isleeyahay wax aan weli gunteeda la gaadhin baa meeshan jira, iyadana waktigeedaynu gaadhaynaa. Laakiin maanta waxaan leeyahay xabad joojinta ha lagu dhawaaqo, ilaahayna ha laga yaabo. Qof muslima dhiiggiisu qabiilnimo kuma bannaanaanayo, kuma bannaanaanayo. Haddii Alla yidhi dhul laysku hayo kuma bannaanaan karo. Innagu dhulba iskuma haynee. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baan uga damqanaynaa, boogna waynu ku nahay sida la sheegay ummadda. Intaasoo qof baa ku dhintay ergadii inoogu soo jiray, intaasoo qof baa ku dhintay oo salaadiin leh oo aqoon-yahan leh oo wax ku ool leh, mid gaari la rugmado, mid daad qaado, waxaasoo dhami juhdi iyo dadaal bay. Waa garan karaysaan inta hawshaas socotay. Waxaan cod dheer ku leeyahay dheguhu ha shaqeeyaan, Qalbigu ha shaqeeyo. Waanada iyo waxgaradka dadka waayeelka ha la qaato, ha la dhaafo. Hebelle muxuu yidhi ha la dhaafo. Mar walbana xaaladdu halkay joogto unbay ku fududahay, meeshii ka dambaysana way kasii cuslaanaysa.
Waxaana sidoo kale Suldaan Cawil Faatax Shire uu sidoo kale uu ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Sool, isagoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in arrintaasi wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana ay ka qayb qaataan madax dhaqameedka iyo weliba haldoorka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Qadiyadan kale ee maanta ka soo cusboonaatay dagaalka socday 9-ka bilood ee haddana ciidankii Somaliland uu joogo oog eriyadiisa, waxaan leeyahay iyadoo ay xukuumaddu leedahay siyaasaddeeda iyo bolisigeeda ay leedahay, haddana waxaan leeyahay laga maarmi maayo in waayeelka iyo wax ku oolka wax la weydiiyo oo nabad iyo colaad iyo xaaladda iyo meeshay wax marayaan in waayeelka wax la weydiiyaa oo si tala leh la yeelaa. Waxaan marka taa ku baaqi lahaa in xukuumaddu aanay keligeed toocsan ee waayeelka iyo wax ku oolka qaranku leeyahay ee salaadiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee ningarbood leh in wax la weydiiyo oo aan la fududaan. Taasaan ku talinaya.
Waxaana sidoo kale Suldaan Cawil Faatax Shire uu fariin nabadgelyaha u soo jeediyey jabhadda uu hogaamiyo Korneel Oofureen.
Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada iyo ragga wax ku oolka ah ama ragga runtii ka shaqaynaya sidii weliba aanu tolka nahay ee Garxajis ee qaatay go'aankii guddidii dhexdhexaadinta ee bariga Burco qaatay ee haddana Burco ku shiraya, awalna Hargeysa iyo shirar uga socdeen. Waxaan leeyahay aad baanu idinku garab taaganahay go'aamada aa qaadateen iyo sidii raggaa buurta galay ee taliye Ooforeen uu odaga u yahay iyo ragga kale la socda. Waxaan leeyahay qaata talada waayeelka qaata. Haddii aa hore go'aan u gaadheen oo halkaa gasheen, go'aankiinana aa ku salaynayseen khilaafka siyaasigee taagan, horumarna laga gaadhay khilaafka siyaasiga ah oo nooc maa horumar laga gaadhay, idinkuna waa inaa horumarka ah la shaqaysaan oo la jaan qaadaan. Waayo idinkaa ku dhawaaqay oo yidhi annagu reer kama soconno, waxaanu ka soconnaa siyaasadda iyo khilaafka siyaasiga ee yaalla inaan wax ka bedelo. Maadaama wax ka bedelmeen, waa inaa idinkuna qaadataan oo taa ku salaysaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.